Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Samakeen TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono: ciidanka dowladda ma ka howlgeli karaan deegaanada Puntland xilli Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ay soo saareen war iskhilaafsan? Xogo iyo warbixin ayaa idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidankii ugu badnaa oo loo abaabulay gobolada dhexe si Al-Shabaab looga saaro deegaanada harsan ee ku yaala gobolada dhexe, gaar ahaan maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Burkina Faso oo sameeyey arrin ay garan waayeen hogaamiyayaasha Soomaalida. Arrinkaasi muxuu yahay? Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan haddii Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, marka ugu horeysa soo dhawaada, muuqaalka like saar, sidoo kale rukumo janaalka Samakeen TV si aad u hesho warar iyo warbixino xog iyo xaqiiq ah. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya wariyey Maxamed Soomane. Soomane, ugu horeyn soo dhawow.
Waa dhowahay Abuukar Maxamed Abuukar. Dabcan saaxiibada barnaamijka Samakeen TV daawanayana dabcan waxaa leeyahay maalin wanaagsan. Intaa kadib, sidaad hordhaca ku sheegtayba, waxaa la isweydiinayaa dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ka howlgeli karaan deegaanada Puntland xilli warar kala duwan ay soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland. Wararkaas khilaafsan ee kasoo kala baxay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa waxay yimaadeen kadib markii shalay amaba saacadihii ugu dambeeyey dowladdu ay sheegtay in howlgal dhanka cirka ah oo ka dhacay buuraha Calmadow ee deegaanada Puntland ay dowladdu ku sheegatay in halkaas lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gaaraya ilaa 20 meeyo. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa war kale kasoo daba saaray maamulka Puntland, waxaana ay dabcan waxba kama jiraan ay ku tilmaameen sheegashada dowladda ah in howlgallo ka dhacay dabcan buuraha Calmadow ee deegaanada Puntland lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Puntland warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay inaysan jirin guud ahaanba deegaanada Puntland ciidamo SNA ah ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka tirsan oo ka howlgala deegaanadaas. Waxaana ay sheegtay ama ay beenisaba sheegashada dowladda ah in howlgal ka dhacay buuraha Calmadow lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka su-aashu waxay tahay, Abukar, haddaba sidee suuragal ku tahay warkan iskhilaafsan ee kasoo kala baxay dhinacyadoo dadku ay ku wareereen? Marka ciidanka dowladda ma ka howlgeli karaan deegaanada Puntland? Haddase ma ka howlgalaan? Sida saxda markii loo hadlo, ma jiro ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka NSA, waa SNA, oo dabcan ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Laakiinse inta ugu badan ciidanka dowladdu waa ciidan ka bixiya xogaha sirdoon ee ku aadan marka la helo xog ah in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay meelo dhuumaleys ay samaynayaan ama la rabo in la duqeeyo. Dabcan duqeymaha waxaa fuliya saaxiibada caalamiga ah. Saaxiibada caalamigahana xogaha ama ilaha meelahaas waxay ka helaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan macnaha. Marka dowladdu waxay bixisay xogta ah in Al-Shabaab xubno ka tirsan ay isku aruursanayaan buuraha Calmadow, sidaasna waxaa duqeymo dhanka cirka ku fuliya saaxiibada caalamiga ah dabcan. Marka ma jirto ciidan Soomaaliyeed amaba xoogga dalka ah oo ka howlgala deegaanada Puntland, laakiinse dowladdu waxay leedahay amaba howlgalkaas waxay ku leedahay inay ka qayb qaadato ah inay xogtii ay bixisay. Marka waa taasaa marka sababta Puntland iyo sidoo kaleeto dowladdu ay isku haystaan. Marka waxaad moodaa sidoo kaleeto in howlgalladii iyo waxyaabihii kale muhiimka ahaa in khilaafka Puntland iyo dowladdu dhexeeya uu saameyn uu ku yeeshay. Taas ayaa keentay in dowladda iyo Puntland ay warar kala duwan ay kasoo kala saaraan howlgallo kalan ah kooxaha argagixisada.
Waa hagaag Maxamed, daawadayaasha qaar ka mid ah laga yaaba in ay isweydiinayaan su-aashan. Ka hor inta uusan bilaaban khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland, ciidamada dowladda ma ka howlgeli jireen deegaanada Puntland?
Dabcan su-aasha ama jawaabta kooban waa maya. Puntland ciidamo iyadoo gooni ah ayay leedahay oo ka howlgala guud ahaan deegaanadeeda, laakiinse sidaad ka warhayso buuraleyda ee Puntland waxaa ku sugan ama halkaasi dhuumaaleysi ah ugu jooga dabcan xubno argagixiso ah sida Daacish oo kale iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Marka meelahaas la duqeynayo, dabcan waxaa iska kaashada saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amaba ciidanka SNA la yidhaahdana waxay bixiyaan xogta ah meelaha la duqeynayo. Sidaa darteed marka howlgalka la fuliyo oo dabcan howlgalku dhaco kadib, sida caadiga ah waxaa war soo saari jiray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay sheegi jirtay dabcan sida howlgal ku dhacay, guulaha laga gaaray iyo halkuu ka dhacay. Marka waa intaa oo keliya, laakiinse waxa miisaanku yeelaya ama wax cusub waxay tahay in arrintan uu saameeyey khilaaf ku dhexeeya labada dhinac ee Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda, taas oo keenaysa in cid waliba iyadoo doonayso in limit ay qaadato macnaha.
Waa hagaag. Marka Puntland sida ay sheegtayba ama qoraalkeeda ay ku sheegtay in deegaanada Puntland amnigeeda ay qaadi karto mas-uuliyaddiisa, iyadoo ciidamo kala duwan oo qaar ka mid ah ay tababaraan islamarkaana saadka ay ka helaan Maraykanka sida BSF oo kale. Waa hagaag. Qodobka haddaa intaa kaga gudubno daawadayaal.
Intaa ka bixin Abukarow, sidoo kale waxaa jirto in Puntland warka ka soo baxay meelo laguma caddayn ama laguma beenin in buuraha Calmadow oo ka dhacay howlgal dhanka cirka ah oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidaa darteed meesha waxaa ka cad in howlgalku uu jiro, maadaama Puntland warkeedaan lagu sheegin in wax duqeymo ah ama howlgalla haysan ka dhicin buuraleyda Calmadow la yidhaahdo oo ka tirsan Puntland. Marka taas waxay caddeyn u tahay in howlgalku jiro, laakiinse Puntland ay ka duuleyso in warka loo ekeysiiyo in ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan deegaanada maamulka Puntland. Marka howlgalku wuu jiraa si guud oo halkaas duqeymaha ka dhacay saaxiibada caalamiga way fuliyeen, laakiinse dabcan waxay tahay Puntland waxa ay ka jawaabayso ah in aan loo ekeysiin in ciidan Soomaaliyeed ama SNA ka tirsan ay ka howlgalaan deegaanada maamulka Puntland. Laakiinse warka ka soo baxay Puntland meelo kuma aysan caddayn in ama Puntland ma aysan beenin howlgal inuu ka dhacay buraha Calmadow.
Waa hagaag. Wixii wararka kusoo kordhaa wararka iskhilaafsan ee ay soo kala saareen dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland, wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku daawan doontaan haddii Eebbe uu qadaro. Wararkeena kale ee aan hordhac ku sheegnay waxaa ka mid ahaa daawadayaal, waxaa ciidamo aada u fara badan loo abaabulay gobolada dhexe ee dalka si halkaasi ay uga saaraan Al-Shabaabka harsan ee ku haray deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo qeybo ka mid ah ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, sida gaar ahaan deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed, dagaalka Al-Shabaab muddo ayuu gaabis ku jiraa. Mararka qaar dowladda waxa ay sheegtaa in ay howlgallo gaar ah ay dhaceen, balse howlgallada waxaa la leeyahay waxay usoo bateen amaba ay u badan yihiin kuwo cirka ah oo ay fulinayaan saaxiibada caalamka, sida warkii u dambeeyay ee dowladda kasoo baxay ee Calmadoo laga fuliyey. Marka dagaalkii wuxuu u batay dhinacii duqeymaha cirka. Ugu horeyn inta aan gudagelin ciidamada la abaabulay ee tegaya gobolada dhexe, maxaa ku dhacay ciidankii infantryga ahaa ee waa ciidamada dhulka ee howlgalka qaadi jiray?
Dabcan sidaad ka dhawaajisayba muddooyinkii ugu dambeeyey Abukar ma aysan jirin wax howlgallo ah oo karan ah kooxda Al-Shabaab oo wadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan howlgalladu inta ugu badanna way istaageen oo waxay ku istaageen gobollada dhexe ee dalka. Dowladduna waxaa dabcan la sheegayaa inuu ku mashquulsay arrimaha siyaasadda, laakiinse wararkii ugu dambeeyey oo aan kasoo xiganay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku warramayaan in saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo leh nuuc kastoo ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxeen magaalada caasimadda Muqdisho, isla markaana ay ku wajahan yihiin ama ay ku sii jeedaan deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galmudug, gaar ahaan xadka ay wadaagaan gobollada Galgaduud iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeellaha Dhexe. Si gaar ah deegaanada laga dhawaajiyey waxaa qayb ka ah, Abuukarow, deegaanka la yidhaahdo Ruringood, dabcan sidoo kale Ceelbacad iyo weliba Galcad ayaa kamid ah deegaanada la filayo in dhowrka saacadood ee soo aadan ama maalmaha soo aadan dadka deegaanka ee halkaas degan ay dareemi doonaan neecawda ah in halkaas laga dulqaado dabcan heeriyada in muddo ah saarneyd oo ah in Al-Shabaab halkaas dabcan mar kale laga xoreyn doono. Marka maantay waxaa Muqdisho ka baxay dabcan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya nuuc kastuu yahay, haddii uu ahaan lahaa dabcan kuwa militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran, waxaana ay u jihaysteen amay aadeen, Abuukarow, deegaanada soo sheegay oo dhaca dabcan xadka ay wadaagaan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dabcan dhowrka maalmood ee soo aadanna waxa ay saraakiishu ay ka dhawaajiyeen in gobolladaas ay ka bilaaban doonaan howlgallo kanan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana mar kale uu dib u bilaabo doono dagaalka ka dhanka ahaa kooxdan, deegaano badan oo dabcan ka tirsan gobolladaasna dabcan kooxda mar kale gacantooda dib looga saari doono. Saraakiishu sidoo kale waxay ku warrameen in dadka degan deegaanadaas ay dareemi doonaan in laga dulqaaday culeyskii ay in muddo ah ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Dabcan sidaad ka warhaysa, Abuukarow, dhowaan madaxtooyada Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa arrimaha siyaasadda oo dabcan in badan oo kamid a waxyaabay doonaysa si gaar ah dastuurka iyo waxyaabo kale ay u meel mareen. Markan 2 sano ayaa u dhammaatay dowladda, labadii sano ee ugu dambeeyay dabcan wax mucaarad ah dowladdu ma aysan la kulmin. Sababta ugu weyn ee dowladdu mucaaradaysa ula kulminna waxaa dabcan loo tirinaya inay tahay in dowladdu ay arrimihii siyaasadda ay kaga gabatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Marka 2 sano ayaa dhammaatay, dowladdu waxa u hartay hadda 2 sano oo maalmo dhiman. Marka si cadaadiska hadda saaran dowladda ama Villa Soomaaliya ay isaga yareyso, mar kale waxay dib u aadaysaa howlgalladii iyo inay abaabusho dadka deegaanka, gaar ahaan ciidanka macawiisleyda, iyo sidoo kaleeto in dib mar kale boorka looga jafo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab mar kale dib looga bilaabo dabcan Galgaduud galbeedkeeda iyo sidoo kaleeto deegaanada weli Hirshabelle ay kaga sugan yihiin, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada lagu magacaabo Roringood iyo meelo badan oo ka tirsan gobollada dhexe oo weli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, Abukar.
Waa tahay Maxamed, waxaa la leeyahay dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan midka haatan ka socda Galmudug, aad buu u dheeraaday. Waxaa la dhahay dagaalkii Al-Shabaab ee looga saaray Hirshabeelle, midkaasi howlgalladii uu qaatay amaba maalmihii uu qaatay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada Hirshabeelle aad bay u koobneed. Dadka waxay isweydiinayaan maxaa seeta dheereynaya dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan midka ka socda Galmudug ee lagu soo gabagabeynayo wejiga koowaad ee dagaalka, sida madaxweynaha uu sheegay. Dhowr mar madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga hayaa in uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab lasoo afjari doono oo deegaanada Galmudug oo qeybo kamid ah ay ka harsan yihiin lasoo gabagabeyn doono. Maxaa hadalladaasi madaxweynaha soo celceliyey, maxaana seeta dheereyn kara dagaalkan, Maxamed?
Dabcan si guud jawaabtu waxay tahay muddooyinkanba dabcan sida dadka ka soo xigano aadka u falaqeeya ama aadka ula socda arrimaha dagaalada ee ka dhanka Al-Shabaab, dagaalkuma eka in muddooyinkan mid wejigiisa koowaad lagu soo gabagabay karo, sababtoo ah dowladdu waxay fursad u haysatay intii aysan dhammaan muddo xeleedkan ama intii dabcan la gaarin 2da sano inay soo gabagabayso wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Marka waxay noqdeen leeyahay mashruuc iska socda oo markii la doono la joojinayo, markii la doono la bilaabayo, si dowladdu ugu yaraan ay kaga nasato cadaadiska dhanka siyaasadda ee mucaaradka iyo dadka kale kaga imaan kara. Marka ilaa hadda lama dhihi karo xilligaas ayaa dabcan lasoo gabagabay karaa, uma muuqataba. Dabcan sidaad og tahay dowladdu fursadaa soo martay oo ah dardar xoog leh ee dagaalku mar uu ku bilowday, dadka deegaanka ee dabcan energy badan ama tamar badan ay u hayeen inay Al-Shabaab iska saaraan, sidoo kale ciidanka dowladda dabcan fursad badanaa soo martay. Marka waxaasoo dhan waa la dayacay.
Mar kastoo dib loo abaabulana, dabcan tayo badan ama sidii hore mid lamida ma noqon karo, oo dabcan arrimihii siyaasadda ayaa haddaba dabcan bilowday oo dastuurkii iyo arrimo kale. Hadda waxaa la filayaa in mucaaradku ay bilaabaan inay dalka dib ugu soo laabtaan, mucaaradnimadii ay bilaabaan. Marka dowladdu waxaa leeyahay hadda fursad badan uma haysataba inay dagaalka Al-Shabaab ay laba jibaarto ama ay soo gebagabayso. Horaan si aad warar hayso ama aad la socoto, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in 2 sano dagaalka lagu soo gebagabayn doono. Dabcan sanadkii saddexaad hadda dowladdu bilowday, ilaa iyo haddana wejigii koowaad xitaa lama soo gebagabayn. Marka waa wax iska socon doona ayay leeyihiin dadka dabcan arrimaha aad kula socda. Wax oo dabcan hadda soo dhamaanaya ma ahan, dadka ubaa lagu wada daalinaya, saxirka ma aha, Abubakar.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Halka ayaan kaga gudbanaa qodobkaasi. Wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, wararka la xiriira howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan hadduu Eebweyne qadaro. Ugu dambeyntii, Maxamed, waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Burkina Faso waxa uu sameeyey arrin ay garan waayeen hogaamiyeyaasha Soomaalida. Bal dadka u sharax, muxuu yahay ficilka dhiga ama uu sameeyey madaxweynaha Burkina Faso ee laga rabay amaba ay garan waayeen madaxda soo martay dowladihii isbabedelayay ee dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya?
Abukar, ka waran ama waxaad sii warataa dabcan ado ah beeraley jooga Soomaaliya, weliba xilligan hadda oo ah xilli adag, haddii aad hesho hogaamiye kugu wareejiyey 400 oo cagacagaf, 239 mootooyin kuwa beeraha lagu fala ah, amaba dabcan kuwa kaa caawinaya inaad beertaada aad tacbato, iyo sidoo kale 710 matoor oo beeraha kuwa lagu waraabiye ah, dabcan waa sawir dabcan xitaa in muddo ah ama sanado badan xitaa dabcan wax maajiga haddii laho wax la imaajigarey kara ma ahan. Hogaamiyaha dabcan waddankaad ka dhawaajisay waxaa lagu magacaabaa Ibrahim Traore, waa 36 sano jir, waa hogaamiye dhalinyaro ah. Waddan wuxuu dabcan hogaamiye ka yahay Burkina Faso la yidhahdo, Africa ku yaallo. Dabcan tirada aad soo sheegay oo ah 400 oo cagaf cagaf, 239 mootooyin iyo 710 matoor ayuu wuxuu ku wareejiyey dad maalgashatayaal ah oo maalgashanaya beeraha waddankaas si sare loogu qaado wax soo saarka dalkaas, isla markaana dadka reer Burkina Faso ay kaga baxaan baahida iyo sidoo kaleeto kaalmada ay ka helaan dowladaha caalamka. Marka markii aad halkaas eegto Soomaaliya hadda xilligaa la joogo, waad og tahay beeralayda Soomaaliyeed xaalkooga iyo siday ku sugan yihiin, dhibaatooyinka haysta. Xitaa mararka qaarkood waxay dhib ku qabaan dabcan dalagii ay iyagu tabcadaan markii ay keenaan ama ay soo safrinayaan, ay Muqdisho ay keenayaan iyo meelaha kale, in dhibaatooyin xoog leh oo qayb ay ka tahay lacago baada laga qaatay la kulmaan. Marka waxaa la leeyahay hogaamiyahan Afrika ee Burkina Faso waxa uu sameeyey tallaabo dhammaan hogaamiyaashii Soomaaliyeed ee soo maray Soomaaliya aysan xitaa hal maalin waay dabcan hal maalin aysan ku fikirin. Marka aad ayaa loo bogaadinayaa dhammaan. Waxaa aad warbaahinta u haysta, si gaar warbaahinta dunida iyo tan Afrikaba, tallaabada uu qaaday hogaamiye Ibrahim Traore. Waxaa leeyahay marka si Soomaaliya ay kaga baxdo tuugsiga waa in lagu daydo Ibrahim Traore, isla markaana wax soo saarka iyo beeraleyda Soomaaliyeed dabcan la garab istaago si tuugsiga looga baxo. Marka waxaa jirto hadal ah si tuugsiga looga baxo dabcan waa in wax la tabco ama wax in la tabcadaa. Marka aad ayaa loo hadalhayaa ama saacadii ugu dambeeyay arrintan hadalhayn badan ayaa ka dhalisay, gaar ahaan gudaha Soomaaliya.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Soomane. Guntii gunaanadka gabagabada barnaamijka wararka Samakeen ayaan daawadeed isla soo gaarnay. Waxaan aad idinkaga mahadcelinaynaa daawashada muuqaalkan aad daawateen. Inta ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.